Haddaad arki jirtay qof dacwo ah oo qof kale ka dacwoonaya hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa haddaba wabaale oo le suldaamada iga ridaay.
Waa xatooyo xoolo dadweyne. Meesha anaa iska leh, sharci baan ku haystaa, lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
Ma noqon doono Hargeysa Kilaab dhulkii uu boobay kuwii ina Xasan Dalab, kuwii guryuhii dumiyada ka qaatay meesha laga buurta kala jeexan.
Halkaa igu qabo dad fara badan oo ijaafaynayay oo caynayay isla suldaanka oo ereyo deelqaaf ah ku odhanayay ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeysayba haystay. Sidoo kalena suldaanka ayaa saacadihii ugu dambeysay hadalkiisana baraha bulshada uu qabsaday. Suldaankan Suldaan Siciid oo noqday isagu suldaankii ugu horreeyey ee hanti meeltuu soo istaago hanti qaran idhaahda aniga ayaa leh ayaa uu noqday. Horta dadkaasi afxumada iyo cayda suldaanka u geysanaysay ijaafada waxaan leeyahay warsalaadiinta iyo suldaamada ka xishooda, may naga geeyaan inaynu cayno, habaarkoodu yuusan idinku dhicin. Intaas baan dadkaan leeyahay. Wixii ah dhaliil iyo toosin iyo waxu sheegid waa halkeeda, waa xaq, waana la isku leeyahay.
Madaxweynuhu mar kastoo marayo qoladii waardiyaha daaqaduhu futa.
Hodheelka hormaraya.
Soo dhalka hormaray inuu hunguri ka hayaad arkaysa oo uu madaxweynuhu hunguri weyn ka hayay bay ku muuqanaysaa. Muddo shan jeer ama lix jeeraba iyadoo shaqadii ka socoto askarina soo gashaa, weliba qabaallaa noo yimaada, wuxuu ka joojiyaa dhismaha, dib uma aan gelin anigu.
Marka dharkaaga iyo alaabahaaga gaarka ah yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay madaxweynaha.
Halkee kula wareegay?
Hargeysa Kila.
Meesha suldaan mahalbeerkay ku ahayd mise hoteelaad deganeyd oo xaafadaadibaba meesha ku ahayd oo dee waa iska deganeyd, ma guriba ahaan baa lagaga kareeyey? Waxyaabaa la yaabay ayay ka mid tahay dharkaygii Muuse Biixi uu qaatay.
Dib uma aan gelin anigu.
Marka dharkaaga iyo alaabahaaga gaarka ah yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay madaxweynaha.
Halkee kula wareegay?
Hargeysa Kila.
Suldaan, madaxweynuhu macyaal xaafad buu ahaa oo uu ku baadhay. De waxaana tidhaahdaa madaxweynihii qarankee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa ciyaal xaafad ahaan ii baadhay oo rab iga galay, sidaana dheh, sidaasaa waa macnaha la qaatay. Intaad odhan lahayd dharkaygiibuu walkaa hoteelkaasi uu ka soo qaatay Hargeysa kale. Suldaan Siciida, waxaa iga su-aala, ma reer baad suldaan u tahay mise xukuumad ayaad suldaan u tahay? Oo xukuumad suldaan leh ayaa jirta adduunka aynu ku noolnahay? Waa maya, reer baad suldaan u tahay. Reernimadaada adeer gacaliya iskaga ekow, sababtoo ah tani waa hanti dowladeed. Hanti dowladeedna meel kastay taallo, nin kastaoo raba inuu dhaco amba uu qaato xaq iyo xuquuq mid toona uma lahan. Waa kiraysan karaa, waa ku ganacsan karaa, waanu ka shaqayn karaa, waanu ka shaqaysan karaa. Wakti kastay dowladdu ay u baahatana iyada ayaa kala wareegaysaa, sababtoo ah waa hanti ummadeed, ma ahan hanti nin shaksi uu leeyahay. Adna ma yeelan kartid, Suldaan Siciidow, Muuse Biixina ma yeelan karo, inankiisuna ma yeelan karo, inantiisuna ma yeelan karto, inan kalena ma yeelan karo, inan kalena ma yeelan karo, Cirana ma yeelan karo, aniga kula hadlayaana ma yeelan karo. Waa hanti dowladeed. Markaa suldaan, inaad tidhaahdo waa wax anigu aan leeyahay ood isi siiso waa wax laga qurxoon yahay. Oo anigu waxaan u arkaa inaad markaad sidan leedahay inaad sii xaadhanayso waddadii berritoole aad meeshani aad xurta ahaan aad ugu qaadan lahayd ee laguu siin lahaa ee xukuumadda cusub ee dhalanaysa ay kuu siin lahayd. Meeshu waa xarun dowladeed, suldaan. Halkani iyada ah dhiiqo ayaad cagaha kula gashay. Aniga ka fikraanteeda waxaa ku leeyahay adiga iyo sulaadiin kale iyo suldaamo kale iyo kuwo kastoo cuwaamo sitaba, maanta ummaddu waxay aamintay inuu Muuse Biixi idinka saxsanaa oo shalay toole aad kula dagaalamayseen in uu idinka qabtay wixii aad magaranaysaa aad gacan bidixee aada islahaydeen. Allah u aclam, ma idinkaa wax gacan bidixaynayay, xukuumadda wax gacan bidixaynaysay? Ummaddu se maanta wixii annagu aan aragnuun baanu ka falanqoon karnaaye, waxa ay maanta ay aamintay ummadda reer Somaliland, xataa kuwii Muuse Biixi cayn jiray ee hantibuu boobaa ku cayn jiray, wixii lagu haystay khalad baabay ahayd ee Ilaahayow naga dembi dhaaf ayay taagan yihiin. Shalay toole markuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray isla Hargeysa Club oo sidan sharafta leh qurxoon ay dowladdu ay hurgelisay hantidii ummadana, uu sheegay in madaxweynuhu ay tahay hanti ummadeed midani oysan cidna agaari lahayn oo ummadana loogu Shaqaynayo waxaa maanta kusoo kiciyey. Waxaan u fahmay sidaad adiguba suldaankuba uu sheegayo inuusan siduu yidhi anigu meesha malihi, laakiin waxaan leeyahay maal baa iga galay oo ganacsi baa iga galay oo waa layga kireeyo, waa in aan anigu maamulkeeda macnaha hayo. Maamulka meesha ayaa laysku hayaa sidaan anigu aan u fahmay, oo xukuumaddu inay maamusho ta dhalanaysaa iyo inuu Suldaan Siciidu isagu maamulo gaara ka noqdo ayaa laysku hayaa oo layskula qaban doonaa sidaan anigu aaminsanahay. Bal markaa xukuumadda cusub siday ka yeesho inay hantidii ummaddu ay wada lahayd, ay wada ilaashanaysay ee lalahaa inay gacanteeda ka saarto, ay shaksi gacantiisa geliso iyo inaysan gelin ayaa aan arki doonaa. Waxaabay naga xigaaba waa 4 cisho. Suldaanka anigu waxaan odhan lahaa haddii uu maalku sheeganayo ay xaqiiqo tahay oo maal ka galay, ha soo xisaabsado oo xukuumadda cusubi ha siiso maal wixii ka galay, dib ha ugu guddo. Sidaas ayaa aniga ila qurxoon. Haddii dee uu maal uu sheegtay uu yihi waxbaa iga galay oo ganacsi baa iga galay oo wax dhismaan waday oo dhowr jeer ba xataa dhismaheeda layga joojiyey, sida uu isagu afkiisa suldaan ka sheegay uu yihi Madaxweyne Muuse Biixi baa dhowr jeer, tiraba dhowr jeer iga joojiyey anigoo dhisaaya, oo xataa madaxweynuhu mar kastuu meesha hormaraya buu yihi, hadallada iga yaabay bay kamid ahaan, daaqada ayuu gaadhiga iska dejin jiro uu daawan jiray. Oo waxaa taasi kuma muujinaysaa buu yihi inuu hunguri kaga jiray oo meeshan isagu rabay inuu qaato, Somalilandna inuu ka dhigo wax isaga iyo caruurtiisu ay maamulaan oo ay hantidii ummadaba iyagu say doonaan ay ka yeelaan. Taasina ay macnaheedu tahay in ay dictator caadi ah hanti qaran inuu iska nini sidaa reerkiisii uugu taxo. Adigu waa eedeymaha uu jeedinayay ayay kamid ahay. Taana waxaa iska odhan karaa waa wax waxba kama jiraan ah, sababtoo ah haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi taasi doonayo dee waa laga arki lahaa, waa laga dareemi lahaa. Ee maanta muu qabteen afar doorasho isisaara oo inta lagaga wada guulaystay muusan ogolaadeen oo faraha kamuu qaadeen oo uu faragelin lahaa oo dadku isku dili lahaa. Maanta Somaliland waxaa sharaftoo yeelay, quruxdaas u yeelay waa xukunka iyo qori isku dhiibka ee sida nabadoon ee sharfoon la iskugu dhiibayo. Marka isku qori dhiibkaynu isku qori dhiibayno iyo sharaftay dowladnimadaynu iskugu hoggaansannahay ee xukuumadihii dalka soo maray Somaliland ay iskugu qori dhiibayeen waa ta dhalisay nabadaasi aynu ku noolnahay, waa ta dhalisay inaynu dadkeenu inagoo caatifadaysan intaa doorashooyinku socdaan, ooluhu socdaan, la iscaynayo, la isijaafeynayo, haddana wixii markay kala dhammaadaan si sharaf leh laysku wada hagaraynayo ee hab laysi siinayo ee layskugu hambalyeynayo. Taasi waa ta keentay inay Soomaaliya oo dhani iyo adduunka dadka ku nool iyo Afrikaba ay idhaahdaan waddan yar oo aan la aqoonsan ayaa mucjisooyinkani ay ka dhacayaan ee waxa laga barto. Somalilandna waxay noqon doontaa haddaynu san kusii socono, wallahi cadiim, inagoo sidaa isku eriyano, isku caynayno oo haddana sidaa sharafta la dowladnimada iskugu qori dhiibaynaa, wallahi waxay noqon doonaa 15-ka sanee soo socda meel ay Africa ay kaga dayato dimuqraadiyadda oo Africa wax laga weydiiyo oo la idhaahdo wareedhe sideenu samaynaa. Somaliland taasi ay ku dambeyn doontaa waa haddii aynu sidan maanta u soconno aynu u soconno oyna inagu xaarkeena dee dib aynaanu cunin. Marka anyway, waxay odhan lahaa suldaankaasi iyo salaadiin kale iyo siyaasi ku doono ab iyo isr ciddu doono ha sheegtee, nin kastoo hantida dowladeed u hanqal taagaya, adeer Allah kariim ayaan ku leeyahay. Ilaahay meel kale ha kaa siiya, meelaha kale iska xaadxaadho.